In maantay aan ku guulaysanay dhagarqabe rabay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo uu askarigii iska difaacay. Maanta waxay guushii ay u bilaabatay deegaanka Garasbaaley oo dardaarankii madaxweynaha qaatay ee la dagaala cadowga Garanwaa. Waxay guushaani ku sugnan tahay insha Allah inay wax badan soo kordhi doonto shacabka la shaqayntoodu. Shacabka deegaanka Garasbaaley waxay bilaabeen in ay nala soo wadaagaan cadowgu siduu u eg yahay iyo si walba oo loo raadi karo. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta ciidamada booliisku waxay aad u bogaadinayaan shacabka sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan in ay soo qaqabtaan dhagarqabahan oo kale ee raba inuu dilo walaalihiis, walaalkiis ku jira ciidamada iyo qof aan ka galabsan dhibaataynta shacabka muslimiinta ah. Waxaa kuu caddaynaya inuu dhagarqabo yahay dilkii uu samayn rabay iyo hubkii uu ku samayn rabay oo aan gacanta ku hayno iyo asagii oo meeshaas yaalla aad arkaysid. Goobaha ganacsi hortooda waxaa la samayn jiray bulshadu inay hortooda ku ganacsadaan ee ay jaam noqoto oo dadku maalin walba dilku uu nagu soo noqnoqdo. Waxaan ka shaqaynay annaga iyo guddoomiyaha deegaanka in uu nala fududeeyo in shacabka lagu celiyo suuqyadii loogu talagalay ganacsiga. Maanta waa Ilaahay mahadiis in ay noqotay cadowgu markuu bartilmaameedka samayn rabo in bartilmaameedka meeshii uu ka rabay asagii la toogto. Waa filayaa in guushaasi ay noqon doonto mid ay ku farxi doonaan shacabka u malay jiray in lagu ganacsaday afka hore ee laamiga ee arkay in laga sikado in cadowguna taargetka noo noqon karo, ayaguna ay naftooda ku badbaadsan karaan. Waa mahadsan tahay. Cadowgu mar hadduu ku dili rabo faritaan uma baahna inaad maxkamad raadisid, waa inaa cadowgu hadduu markaas hubaysan yahay aa bartiisa ku toogataa.